Filimkeena maanta ayaa waxa uu ku bilaawanayaa ninkan Aydan lagu magacaabo, kaasoo ka soo kacaya hurdo. Intaas kadib waxa uu arkayaa warqad ay u soo qoreen waalidiintiisa, waxayna u sheegayaan inuu bixiyo kirada guriga. Xoogaa kadib Aydan wuxuu maqlayaa qaylo saayid ah oo ka soo baxaysa bannaanka. Waxyar kadibna TV-ga wuxuu ka arkayaa arrin degdeg ah inay magbalada ka jirto. Xooga kadibna wuxuu u baxaya balakoonka, islamarkiina wuxuu arkayaa helikobtar kusoo dhacaysa magaalada. Sidoo kale wuxuu arkaya dad fara badan oo cararaya iyo gabar yar oo caawinaad u baahan. Cabaar kadibna wuxuu arkaya gabadhii yarayd iyo nin kale oo cunaya qof kale. Wuu kasoo lawanaya balakoonka, islamarkiina gudaha guriga waxaa soo galaya saaxiibkiisa kaasoo Barandon lagu magacaabo. Barandon wuxuu Aydan u sheegayaa inay soo weerartay saaxiibtiisa, taasoo zombi isku badashay. Sidoo kale wuxuu u sheegaya magaaladu inuu ka dilaacay fayruska zombiga. Xoogaa kadib Aydan wuxuu ka war helayaa saaxiibkiisa inay ka muuqato qaniinyada zombiga. Wuxuu soo qaadanaya mindi, wuxuuna saaxiibkiisa u sheegayaa inuu si degdeg ah uga baxo gurigiisa. Daqiiqada gudahoodna waxaa inala tusayaa Barandon dhammaan jirkiisu inuu isbedelay. Nasiib wanaag, Aydan wuxuu ku guulaysanayaa in Barandon uu u saaro dibadda. Islamarkiina wuxuu albaabka daloolkiisa ka arkayaa dad fara badan oo iscunaya. Wuxuu fiirinaya TV-ga, wuxuuna oganayaa magaaladu inuu ka dilaacay fayraska zombiga. Sidoo kale idaacadaha waxay sheegayaan magaalada dhammaan inuu la wareegay fayruska zombiga. Waxyar kadib Aydan waxaa lasoo hadlaya aabihiisa, wuxuuna u sheegayaa inuusan ka walwalin isaga iyo hooyadiisa, keliyana ka taxadaro walaashiisa. Aydan wuxuu dareemaya murugo saayid ah, maalintii oo dhana gudaha ayuu ku dhex ooynaya. Sidoo kale Aydan wuxuu bilaawayaa inuu tiriyo maalmaha si uu u ogaado maalinkii uu bilowday fayrus. Maalinta lixaad Aydan wuxuu bilowayaa inuu xiro albaabka guriga si aysan zombiga ugu soo gelin. Maalinka toddobaadna wuxuu lasoo baxayaa laabtobkiisa, wuxuuna bilaawaya inuu fiidiyo iska duubo. Fiidiyowgaas uu dadka ugu sharxaya dhibaatooyinkii uu la kulmay. Maalinkii 14aad Aydan wuxuu bilaawayaa inuu xirxiro daaqadaha gurigiisa. Si lama filaan ah Aydan wuxuu ka war helaya qof isku dayaya inuu soo jawiyo albaabkiisa. Maalinkii 16aad wuxuu oganayaa dhammaan guriga inay ka go'ayn biyaha. Aydan waa uu niyad jabayaa, kadib wuxuu bilowayaa inuu jajabiyo miraayadaha guriga. Sid kastaba wuxuu bilaawayaa inuu ismaaweeliyo. Maalinkii 42aad wuxuu lasoo baxayaa labtobkiisa, wuxuuna bilowayaa inuu fiidiyo kale iska duubo. Sid kastaba Aydan wuxuu doonayay fiidiyoyadan inay arkaan dad ka badbaaday fayruskan. Si lama filaan ah Aydan wuxuu maqlay dhawaaq ka soo baxaya qaybta dibadda ee guriga. Si kastaba Aydan wuxuu oganayaa in lasoo galay gudaha guriga. Wuxuu soo qaadanayaa ul. Nasiib xumo islamarkiiba wuxuu oganayaa gudaha guriga inuu soo galay qof qaba fayrus. Aydana wuxuu bilaawayaa inuu iska qariyo haweeneeda. Islamarkiina wuxuu bilowayaa inuu soo aado dhankeeda, wuxuuna bilowayaa inuu ka takhasuso haweeneeda. Ugu dambeyntiina wuxuu bilowayaa inuu meedkeeda bannaanka ku tuuro. Silma filaan ahna Aydan wuxuu ka war helayaa fariin ku soo dhacday telkiisa, fariintaas oo ah inay geeriyoodeen waalidkiisa. Aydan wuxuu bilowayaa inuu waco telefoonka waalidkiisa, balse wuxuu oganayaa inuusan shaqaynin telefoonka. Aydan waa uu murugonaya, wuxuuna bilowayaa inuu ka quusto nolosha. Sid kastaba Aydan ismuu dhiiwin, wuxuuna go'aansanayaa inuu usoo baxo dibadda. Wuxuu usoo baxaya dibadda, islamarkiina wuxuu arkaya dad qaba fayruska zoombiga. Sidoo kale wuxuu arkaya saaxiibkiisa Barandon oo ku dhahaya: "Aniga waxaan ahay qof caadiya." Islamarkiina goobtu waxaa imaanaya dad badan oo zombie ah. Aydana wuxuu bilowayaa inuu naftiisa la cararo. Dadka qawana fayraska waxay ku dadaalayaan inay cunaan isaga, balse nasiib wanaag wuxuu dib ugu soo noqonaya qolkiisa. Aydan markuu ku soo noqday qolka wuxuu biloway inuu nasto, balse silama filan ah wuxuu oganayaa in magaalada korontada ay ka tagtay. Subixii marka la gaaray Aydan wuxuu dareemayay murugo saayid ah, wuxuuna ka quusanayaa nolosha. Sidaas awgeed Aydan wuxuu soo qaadanaya xarig, wuxuuna go'aansanayaa inuu gawagaweeyo noloshiisa. Wuxuu xariga gashanayaa qoorta, wuxuuna go'aansanayaa inuu isdaldalo. Nasiib wanaag islamarkiina wuxuu arkay haweeneye nool oo ku jirta guriga ka soo horjeeda. Wuxuu iska jaray xariga, wuxuuna bilowayaa inuu fiiriyo haweeneyda. Intaas kadib Aydan wuxuu bilowayaa inuu qoraalo ku qoro warqad. Wuxuu u soo baxayaa dibadda, wuxuuna bilowayaa inuu qoral kula hadlo haweeneyda, wuxuuna u sheegayaa in lagu magacaabo Aydan. Iyadana waxay u sheegaysaa in Iifa lagu magacaabo. Iifa waxay Aydan u sheegaysaa inaysan haysan cunto ay cunto, sidoo kale aysan haysan biyo ay cabto. Haweenkii marka la gaaray waxaa soo daaya roob. Aydana wuxuu bilowayaa inuu ku quweysto biyaha roobka. Subaxdii marka la gaaray Aydan wuxuu soo qadanaya xargo si uu u caawiyo Iifa. Wuxuu xariga kusoo tuurayaa gurigeeda, sidoo kalena biyo ayuu usoo raacinaya. Si lama filan ah haweeneedu waxay arkaysaa mid ka mida zoombiga oo isku dayaya inuu soo galo gurigeeda. Aydan wuxuu bilaawayaa inuu dhalo ku tuuro zoombiga. Islamarkiiba zoombiga wuxuu bilaawayaa inuu soo aado dhanka guriga Aydan. Iifa waxay bilaawaysaa inay walxo kusoo tuurto zoombiga. Si lama filan ah Aydan wuxuu ogaanayaa zoombi kale inuu soo galay gudaha guriga. Aydan wuxuu soo galaya guriga, wuxuuna bilowaya inuu adkeeyo albaabka. Sidoo kale Aydan wuxuu ka war helayaa ninkii zoombiga ahaa oo taagan daaqada guriga. Aydan wuu xanaaqayaa, ul ayuuna soo qaadanayaa, wuxna bilowaya inuu dibadda usoo baxo. Wuxuuna bilaawayaa inuu garaaco zoombiga, noloshiisa ayuuna soo gawagaweynayaa. Intaas kadib wuxuu imaanaya meesii uu yaalay meedkii Barandon, wuxuuna bilowaya inuu furihiisa uu kala soo baxo. Wuxuu soo qaadanaya furaha, wuxuuna bilaawayaa inuu soo galo qolka Barandon. Islamarkiina wuxuu arkayaa dhammaan derbiyada inuu ku yaalo dhiig. Si kastaba wuxuu bilaawayaa inuu fiiriyo gudaha guriga, islamarkiina wuxuu arkayaa haweeney dhaawacan oo sariirta jiifta. Aydan ma uusan isdaransiinin haweeneedu, wuxuuna bilowayaa inuu cunto raadsado. Wuxuu helayaa cunto, wuxuuna bilaawayaa inuu boorsadiisa ka buursado. Daqiiqada gudahood guriga waxaa soo galaya nin qaba fayruska zoombiga, wuxuuna bilowaya inuu soo weeraro Aydan. Aydan wuxuu bilowayaa inuu iska dhiciyo ninka, sidoo kale la dagaalamo. Islamarkiina waxaa soo kacaysa haweeneedii jiiftay sariirta. Aydan waa uu u dhammaynayaa labadooda, wuxuuna bilaawayaa inuu la soo cararo naftiisa. Dadaal dheer kadib wuxuu dib ugu soo noqonayaa qolkiisa, wuxuuna bilaawayaa inuu iska fiiriyo dhaawac. Sidoo kale wuxuu bilaawayaa inuu fiiriyo alaabtii uu ka soo qaatay guriga Barando. Aydan wuxuu aad ugu farxayaa kadib alaabtii uu soo qaatay ay ku jiraan laba telefoon. Haweenkii marka la gaaray wuxuu u soo baxayaa dibadda si uu labada telefoon mid uu geeyo Iifa. Wuxuu soo.
Soo xiranaya xarig, wuxuuna u soo deganayaa dhulka, balse islamarkiina goobta waxaa imaanaya dad badan oo fayruska qaba. Isma dhiiwayo, wuxuuna bilaawayaa inuu telefoonka u tuuro Iifa. Wuxuu dib u soo qaadanaya xariga. Ugu dambeyntii wuxuu ku guulaysanaya inuu qolkiisa uu dib ugu soo laabto. Subaxii marka la gaaray, Iifa waxay helaysaa telefoonka, waxayna bilowaysaa inay Aydan soo wacdo. Aydan wuxuu la hadlaya haweenada, wuxuuna u sheegayaa inuu doonayo inuu raadiyo cunto kale. Wuxuu soo qaadanaya qalabkiisa, wuxuuna bilowayaa inuu u soo baxo dibad, balse si uu uga badbaado dadka qaba fayruska wuxuu soo dhex marayaa meel aad u adag in laga arko. Si kastaba meesha aad u kululeed, balse ugu dambeyntii wuxuu ku guulaysanaya inuu soo galo qolalalka qol ka mid. Aydan markuu soo galay gudaha guriga, wuxuu arkaya talaagad albaabka lagu xiray, taasoo ka dhigan in gudaha guriga lagu nool yahay. Si kastaba Aydan wuxuu bilowayaa inuu gudaha ka raadsado cunto, wuxuuna ka helaya cunto. Wuxuu bilaawayaa inuu cuno, sidoo kalena boorsada uu watay uu ku gurto. Aydan islamarkiina wuxuu bilaawayaa inuu waco Iifa, wuxuuna u sheegayaa inuu helay cunto badan, sidoo kale uu soo aadi doono agteeda. Si lama filan ah, Aydan wuxuu ka war helayaa nin oday ah oo taagan gadaashiisa. Ninkan oo lagu magacaabo Edward wuxuu ka shakiyey Aydan, wuxuuna aaminay inuu qabo fayraska, balse Aydan wuxuu ninka odayga ah u sheegayaa inuusan qabin wax fayras ah. Edward wuxuu rumaysanayaa Aydan, wuxuuna u sheegayaa inuu kula noolaado gurigiisa. Intaas kadib odayga wuxuu bilaawayaa inuu Aydan uu keeno cunto. Intaas wixii ka dambeeyey labadooda waxay bilaaween inay ka wada sheekistaan cudurka ku faafay magaalada. Aydan wuxuu isku dayayaa inuu soo qabsado biyo, balse nasiib xumo islamarkiiba waxaa madaxa ku dhufanaya Edward. Cabaar kadibna wuxuu bilaawayaa inuu soo geliyo qol ay ku jirtay xaaskiisa oo qabta cudurka zombiga. Haweeneedana waxay bilowday inay isku daydo inay cunto Aydan. Ninka odayga ah wuxuu u baxayaa bannaanka. Nasiib wanaag Aydan wuxuu ku guulaysanayaa inuu iska jaro xariga. Wuxuu ninka odayga ah ku soo xiray qolka, xaaskiisana waxay bilowday inay cunto. Intaas kadib wuxuu u soo baxay dibadda, wuxuuna bilaawayaa inuu naftiisa lasoo cararo. Aydan wuxuu ku soo dhacayaa dhulka, islamarkiina goobta waxaa imaanaya dad qaba fayruska zombiga, wuxuuna bilaawayaa inuu xabada ku Iifa waxay Aydan u soo tuuraysaa xarig, islamarkiina wuxuu bilaawayaa inuu soo raaco xariga. Dadka qaway fayruska iyaguna waxay bilaawayaan inay soo raacaan xariga. Aydan wuxuu galayaa dabaqa ka hooseeya Iifa, islamarkiina wuxuu bilaawayaa inuu xariga jaro. Iifa waxay qaadanaysaa goor aan geesinimo ku dheehan, waxayna bilowaysaa inay isku soo tuurto dabaqa uu Aydan saaran yahay. Si lama filan ah labadooda waxay ogaanayaan zombiga inay u soo socdaan dhankooda. Waxay soo galayaan gudaha guriga, islamarkiina waxaa soo galaya dad badan oo fayraska qaba. Labadooda waxay bilaawayaan inay la soo cararaan naftooda si ay uga badbaadaan dadka qaba fayraska. Mid ka mida dadka qabay fayraska wuxuu bilaawayaa inuu la haro Aydan, balse nasiib wanaag waxaa badbaadinaysa Iifa. Labadooda waxay bilaawayaan inay la soo cararaan naftooda si ay uga badbaadaan dadka qaba fayruska, balse nasiib xumo mar kale Aydan waxaa la haraya mid ka mida dadka qaba fayruska. Iifa waxay bilowaysaa inay qolka hoos ka soo xirato si ay u badbaadiso nafteeda. Xooga kadib haweeneeda waxay ka war helaysaa Aydan inuu ka soo badbaaday ninkii qabay cudurka. Aydan wuxuu haweeneedii u sheegayaa inay ka fogaato, islamarkiina wuxuu bilaawayaa inuu u soo baxo qaybta kore ee dabaqa. Wuxuu haweeneeda u sheegayaa inuu doonayo inuu iska tuuro dabaqa maadaama ay ku taalo qaniinyo. Iifa waxay bilowaysaa inay ooyso, islamarkiina Aydan wuxuu bilaawayaa inuu dharka iska saaro. Nasiib wanaag Aydan wuxuu ogaanayaa inaysaan wax qaniinyo ah aysan koolin. Dhammaadka filimka labadooda waxay si degdeg ah u soo galayaan gudaha guriga, waxayna bilaawayaan inay xiraan albaabka, waxayna ka badbaadayaan dadka qabay cudurka zombiga. Filimkana halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaa muuqaalka like saarto, sidoo kale nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta inagu xiran. Mahadsanid.